Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdeeda ballaadhan ballaadhan u wato. Waxaanu ka soo dhoweynaynaa gobolka Burco oo aan loo kala maqnayn, waayeel iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo ubadba, saxaafadba. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Jiifka ku soo dhoweynaya oo Jiif Xasan Dhuuxyare.
Waxaannu joognaa magaalada Karaksharka layidhaah oo dhinaca galbeed ka jirta, ka xigta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa diyaar loo yahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku soo gaadhayo gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, waxaanu ku soo dhowow magaaladaadii. Gacmo furan baa lagu soo dhoweynaya. Waxaa u diyaara cutubyo ka tirsan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxdii gobolka ee dowladda, bahdii ciyaaraha, dhallinyaradii, ururadii bulshada oo dhan, hablo iyo dumar looma kala hadhin. Insha Allah biidnillaahi alkariim, waxaa maanta ka dhacaysa tii ugu weynayd ee soo dhoweyn ahayd ee uu madaxweynuhu kala kulmo gobollada dalka ee uu maamulo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, gobolkii Togdheer oo farxad iyo kalgacayl ku haya oo maanta bilaasiidhiya. Ku soo dhowow gobolkaagii, aad iyo aadanu kuu soo dhoweynayno. Dhammaan reer Burco gacmahaas haysta, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, madaxweyne.
Maanta aad iyo aad buu sarreeyaa, waa waxaan la soo koobi karin. Annagoo ah hay'adda duulista hawada iyo madaarada, aad iyo aad diyaar waxaanu nahay in soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu nahay gobolkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waanu soo dhoweynaa. Waa gobolkaagii, waa gobolkii xoolaha. Ku soo dhowo, madaxweyne. Aadna waanu soo dhoweynaa dhammaantay hay'adda duulista hawada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maanta halkan gobolka Togdheer, annagoo ah isku duuban fara badan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo. Kal iyo laab iyo qalbi furan iyo gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Baanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Togdheer. Halkaa waxaa tuma waa jamaahiirtii gobolka Togdheer, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo dhammaan reer Togdheer oo dhan iyo jamaahiirtii oo aan kala hadhin baa maanta ku soo dhoweynaysa.
Halkan waxaannu ka soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh, annagoo ah cuqaashii gobolka Togdheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne iyo wafdiba soo dhawaada, ku soo dhawaada.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu ku soo dhoweynaa gobolka Togdheer. Haddii aannu hay cuqaasha gobolka Togdheer, si mug iyo miisaan le baanu ugu soo dhoweynaa madaxweynaha qaranka. Soo dhoweyn baan madaxweyne ku leenahay, soo dhowow.
Madaxweyne, waxaannu diyaar u nahay oo u tubannahay soo dhowayntaadii. Dhammaanba gobolka Togdheer iyo dad ummadda ku nool diyaar bay ku yihiin, gaar ahaan haddaannu nahay bahda cuqaasha. Waannu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Gobolka waannu kugu soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaanaannu kugu soo dhowaynaynaa. Dhammaanbana ururada bulshada iyagoo dhammaystiran soo dhowayntaada waa u diyaar.
Waxaan u taagannahay inaan madaxweynaha qaranka soo dhoweyno. Waxaan joognaa koonihii gobolka Togdheer, ee gaar ahaan Karasharka, xuduuddii Togdheer baan joognaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, magaaladaada iyo gobolkaaga ku soo dhowow, dadkaaga oo ku jecel ku soo dhowow.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xarunta gobolka Togdheer ee Burco, khaasatan Karaksharka, oo runtii Burco ba isugu soo baxday. Maanta waxay ku leedahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Togdheer.
Dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo dhaweynaynaa caasimaddii labaad ee dalka, magaaladii Burco. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan gobolkii Togdheer.
Madaxweyne Muuse Biixi, soo dhowow. Dadkani dhulkani waa dadkani waa ehelkaagii, waa shacbigaagii, waa kii ku doortay. Soo dhowow, si wacan baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanaannu ku dhigaynaa gogol madaxweyne. Nabadgelyaa taalla, caafimaad baa yaalla, wax wanaag baannu kugu salaamaynaa.
Waxaannu soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow gobolka Togdheer. Raggan ku soo dhoweynaya waa jabaabiirtii iyo cuqaashii, waa raggii mujaahidiinta ee Shaarbiya ka mid yihiin. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii, waa lagu soo dhoweynayaa dad.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Gobolkii Togdheer oo aannu u dhannahay oo aan loo kala maqnayn ayaa maanta ku soo dhoweynaya oo aannu bacadka u taagannahay. Farxad iyo wanaag baannu kugu soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, gobolkii Togdheer oo farxad iyo kalgacayl ku haya.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa gobolkii Togdheer oo isku midaysan oo isku dhan, waxgaradkiisii, cuqaashiisii, salaadiintiisii. Soo dhowaanu ku leeyahay madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow gobolka.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.